Wax lasii gogol xaadhayay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan, yacni sida shacabkan loogu ciyaaraya ee ay u daawanayaan. Waayahay, waxa yimi niman yidhi mucaarad baanu nahay, niman yidhi mucaarad baanu nahay baa yimi. Niman yahow mucaaradka sheeganaya, waddankii aa mucaaradka u ahaydeen ee sidaa loo gelayo ee aydaan ka hadlayn, warqado yar yaroo la qoro mooyaane, ee aydaan revolution kicinayn, anigu waxay ula jeedaan baan garan waay. Miyaa kula socotaan dee? Waxaaniba wa isla ogtiin Isaaqo ilay ninkani xoog buu ku fadhiyaa oo expire buu ku fadhiyaa oo wuu iska fadhiyaa meeshe masayr ummadi leedahay. Intuu soo fadhiisto siduu doono ka yeelo, isagoo wax allaale mandate ku fadhiyaanay jirin, dee waa laga wanaagsan yaha ka aamustaan. Maxaa idinku siya? Bal ilmaade rayaalo mucaaradow, xaggaan idiin qaadaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waddankiioo saa loo gelayo oo idinka Soomaali weyn laydinku tilmaamayay oo shalay ay ahayd uu yidhi inankahayn 300 oo ciidan oo ka yimi Soomaaliya baa jooga Ciro gurigiisa, oo mar allaale marka loo baahdana waanu keenaynaa, ee aad anigu idinku arkayseen isagoo dhex fadhiya, waxa uga jawaabi laadihin waa maxay? Aad u odhan weyda Ciro inta soo fadhiisato, waryaadhahe Somalilaney, ila waxaasa isugu yeedhaan mana jirtaan, umaba aaminsanay. Maanigaa Soomaali weyne mise maamulkaa Soomaalina bixiina Kahin baa Soomaali weyne oo ciidankii Soomaali weyn dhex fadhiyay calankii buluugaha? Ila qofku waa garnaqsadaay, ila waa kuugu jiraan, nin kuugu jira yaad ka saaraysaa. Ila Ilaahayna wuu arkaa, aadmiguna wuu arkaaye inay halkan la fadhiyeen Gurguurte oo warqada kale saxeexanaye. Maxaad uga hadli laadii? Mise ma jeerteen sida looga hadlo unbaa taqaanaa in Cali Waraabo? Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xiga Ilaahay baa mahadle. Dee warno Ilaahay baa mahadle. Miya mucaaradnimadaadii? Mucaaradkaagi ma wuxuu ku ururay, ma wuxuu ku ururay inaad Majeerteen un aad tidhaahdo toosh ku hayso? Soo kuwan nimankii maamulka aad u dhiibateen uu fadhiyo Gurgurte ee mushrifkaahi iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa arrimaha guduhu ay wada shaahayeen. Bal ii sheeg dee, miyaanay mucjisooyin labaad aanay ahayn? Mucjisooyin labaad miyaanay halkaasina ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, waan idiin sheegayaa, mucaaradna ma jiro. Shacab baa jiray, shacabkiina waa la kala qaybiyey. Shacab baa jiray, shacabkiina ilmaadareeye waa la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey oo loo kala qaybsaday habar habar iyo oday oday iyo jilib jilib iyo xubin xubin iyo munaafiq munaafiq. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow Soomaaliyeed, waxaad ogeydeen maalmo dhoweyto inaanu isaysanay nin reer Yoonisoo reer Barraa oo layaa Salebaan Qodaxo waa ku jirtaane magaalada Edmonton nagaga tegayo dhurqanbarkayn iyo oog bilaayo ka abaabulaya. Waad ogeydeen ninkii ummadda Ilaahay oo dhan buu ninba af buu kula hadlaya. Bal hadda ilmaada reereega ma maqasheen hasha intay geela cunto haddana cabaada? Hasha intay geela cunto cabaada. Ninkaasi historigiisii baan ka sheekeeyey oo weliba dee waan korkaxaadiye, dhiiguma gelin. Ninkii Ciise Muuse dilay iyo unbaan soo qaatay iyo wax inantii yarayd oo shanta dumara u soo qaaday iyo communitigii jinacu ku dhashay ee uu waxeeyey iyo unbaan soo qaatay. Ninkaasi wuxuu la hadlay Habar Jecle Ingiriiska joogta, Habar Jecle Burcad joogta, Dhulbahante halkan jooga. Been idiin sheegi maayo, ninba af buu kula hadlaya. Nin yaroo aanu tol lahay oo reer Yuusufa ayaa codadii soo duubay. Ninkaas codadkiisa wuxuu leeyahay, ninkan ammaanaya, wuxuu leeyahay inaan isaga ayaa doonaya inuu kiiska soo galo. Bal hadda munaafiqnimada ninka baan idiin sheegayaa, reer Yoonis ayna Qodaxa.
Ninkii reer Daahir, ma nin reer Daahiraan meeshan kaga hadlay kooba dhah, mise ninkii Salebaan Buuri ee Salebaan Qodax la yidhaahdo ayaan ilmaadareeyal kaga sheekeeyey? Ila ummadda waa la kala qabtaaye. Anigiiyo ugaaskii yaa la soo galay. Horta ugaaskaa lala baayactama, ugaas waa lala baayactama. Waxaa la yidhi lacag baanu ku siinaynaa ee waxa taa ninkani wuxuu sheegayaa waa been. Ugaaskuna waa nin nadiif ahoo maskax baa saaran. Wuxuu yidhi dee waa saxe, haddaan idhaahdo waa been, sooniga meeshiisa codka kaga duubayoo intuu soo gooyo soo dhigi maayo, markaa miyaan aniga kiiskii qabanayn buuri. Taasi ma socon weyde. Waxay haddaba yidhaahdeen labadii ninee reer Daahir buu doonaya kii reer Yoonsinu isku diro, uu yidhaahdo telefoonkaagu yidhi wuu iga soo garaacay, waa sidan, waa sidan. Nin ordaya, ordaya, ordaya oo reer Daahir aan soo galay oo la yidhaahdo inaan Nuur Heetiye, caaqilka guud ee Nuux Maxamed dhalay, oo reerkaasina karaame iyo sharaf ay igu mudan yihiin. Cod baanu duubay, idiin daari maayo codadkiidu, laakiinse Buuri baan haddabana ku celinaya. Haddaba markuu qofku munaafiq yahay oo isleeyahay wax dhilliid garee ee bal uu doonaya haddana inuu kiiskii isku sii kordhiyo, ka warrama wixii uu sameeyey buu doonaya inuu dafiro. Adduunkana Ilahay waxa ugu wanaagsan qofku inuu yidhahdo waniyo balaayo baas baa naga keentay, waanu gallay, waa caynkan iyo caynkan. Ingiriiska laygala soo hadlay shalay oo nin weyn oo abwaana oo Habar Jeclaanu tol lahay bay la soo hadlay. Ninkaas soo ooyayay la soo hadlay buuri. Messagekii baan u dhiib. Meelaan haddaa wuxuu leeyahay mataqaana, meelaan isku qabsannay ma jirto, waxaan iskula hadalnay ma jirto, si aan isu sheegnay ma jirto, wax allaale waxaan ku wada hadalnay ma jirto, meeluu gala qaaday garan maayo, waa sidan iyo sidan, waaba dafirayaaba. Marka nin soo dhowaanaya ma idin leeg, nin soo dhowaanaya. Horena waan idinku sheegay, dhowr sannadood ka hor ayaa niman Habar Yoonisa uu kula kaftamay oo meen eeg, marra dee ereygu wuu ku dhibaa, marra kuma dhibo. Ummaddanna waxba uma kala qarsoona, munaafiquna wuu iska soo baxaa. Niman Habar Yoonis aanu tol lahay ayuu waxa uu ninka reer Yuusuf ku yidhi way isqabsadeenba, oo dee ila waa niman af Soomaaliga garanaya. Hadhow waa mid ii sheegay, misaan ku anugu xanuunsanaya, inaga daaya kaa iska sii socdo, waxba kama soo qaadin. Bal adeege markuu arkay inaanu ku dhaawacmin, waa ka Burco tegay ku celiyey dee ciddii kaa saari lahayd. Marka Salemaan Qodax waxaan leeyahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay soo kuumaan dhaaran, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay adoo gar baxa mooyaane inaanan kaa hadhay oo qirta oo aalad soo fadhiista. Anigu run baan idiin sheegaya, kiisaskaaga ee aad ogeyd ee ninka Ciise Muuse ugu horeeyo ee aad 84-kii sheekh kaga xumbaysiisay wax kaa hadhaya. Midda kale, anigu waxa aan sheegaya eray hadduu been ka noqdo, been ila waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, been communitigaa loo dhiibay jinacu galay, ninkaa uu dilay, inantaa uu shanta dumara ee Faarax Cabdillah soo qaaday ee Aadan Madoobe yidhi dila, haddii xabadi been ka noqoto, anigaa dee beenaalaha, anigaa beenaalaha. Isaguse haddii waxaa xabadi run ka noqoto, run dee way ogaan doontaa. Marka anigu waanu garnaqsanaynaa, aalad baanaanu ku garnaqsanaynaa aniyo Buuri, ma garanaysaa? Waxba Salebaan Buuriyow oog iyo barqudhalkayn ha ku wareegi oo marba nin munaafaqad ha kula soo hadli oo ha soo ooyi. Wixii aad fashay waad fashay, wixii aad fashay waad fashay, ma garanaysaa? Dafiraaddiisaan idiin saaraya, cod uu maalin iisoo dubay si aan sabacadda idiin saaraya, waa la kala hadhi laayahay. Way hee ummadda Soomaaliyeede, way hee kala hadhi laadeesu. Baroortiisii baan wax idinka sheegayaa, baroortiisii ayaan wax idinka soo qaadaya. Maalmihii aan aaladda u soo galay ee Alambakha ka raadiday ay ahayd, uubeele gaadhsii ay ahayd, codadkiisii dad Hargeysa Bal aan eegno codadkiisii dad Hargeysa, aynu eegno. Suga. Uu ku oogayey ayuu ergoonaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi nin caadi ah ama bini aadmiya ma yahay? Ninkii aad dagaalka ee aad qoryaha isugu soo sawiraysay ee aad foranta laynka ku jirtay ee Dhulbahante markuu iiga ergooda ka warrama. Soomaaliye, arrinkaas adigu ku yaalla saad uga jawaabi lahayd? Annagu ummad baaban baanu la hadlaynaa dee. Nin ninkuu dilayay u ergoonaya ka warrama, ninka iga qabta ka warrama dee, ee ma doonaya dembiye kale iyo munaafaqad kale inuu isku sii haroogro isagiyo dhex fadhiya dhiiri magaaladana airportkeeda riboortkaagii waa la geeyey. Waxba ha galgalan. Qorigii iyo ninkii aad la sawirayd iyo halkii aad taagnayd iyo wixiiba immigrationka iyo airportka yaaliin. Buuriyow, exitkii baa lagaa doonaya. Ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Wixii ku keenay ha kaa saareen, wixii ii kaa keenay ha kaa saareen. Bal cid allaale ciddaa doonaysa soo kaxayso. Munaafaqadii way dhammaatay. Geed yaroo lagu wareegaasta way dhammaatay. Qaawanaan baa lagu wada hadlaya, qaawanaan yaa lagu wada hadlaya. Waxba yaynaan been Ilaahayna u sheegin, bini aadmigiisana u sheegin. Buuriyow, Buuriyow, Admitonna way ku taqaan, Admiton way ku taqaanaa. Nin nin baa laguu garanayaa, waxa tahay baa la yaqaan, waxaad gashaa la yaqaan.